Wejiga labaad ee shirka wadatashiga isbeddelka cimilada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu markaasi lagu gorfaynayo isbeddelka cimilada, fatahaadaha, abaaraha iyo waxyaabaha la midka. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu soo bandhigayo solar system oo ku shaqeeya ilayska cadceedda. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warkaad kula socon doontaan waxaa ka mid ah xarunta lagu beerayo caleen shaaha ee dalka Indiya ayaa musiibo ay ku dhacday, iyadoo dad badan markaasi la sheegayo in ay ku geeriyoodeen dhibaatadaasi. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaa waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka oran warka caalamka ah ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo caawa daawo doontaan. Haatana u diyaar garooba isagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin si ambaqaado, insha Allah. Ciidamada ammaanka ayaa caawa soo gebagabeeya howlgal ka socday xabsiga dhexe ee Xamarka, oo markaa ay ciidamadu dagaal la galeen qaar maxaabiista ka tirsan oo halkaa ka dagaalamaya gudaha xabsiga. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay caawa fiidkan soo afjareen howlgal ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, markii qaar ka mid a maxaabiista ku jirta xabsiga ay dagaal la galeen ciidanka ilaalada maxaabiista, islamarkaana halkaa uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ciidamada ammaanka ayaa toogtay lix ka mid a maxaabiistii dagaalka ka dhex waday xabsigaasi, halka ay nolosha ku qabteen shan maxbuus oo kale oo laba ka mid ah ay bisoolado ku hubaysnaayeen. Sida ay ku soo warramayaan wariyaasha warbaahinta qaranka ee haatanba ku sugan goobta ama xabsiga dhexe, ciidamada ayaa gebi ahaanba soo afjaray shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe, waxaana intii uu socdo howlgalku lagu dhaawacay lix ka mid ah kooxdii maxaabiista ahayd dagaalkana ka waday xabsiga dhexdiisa. Ma jiro maxbuus ka baxsaday xabsiga dhexe, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ilaalada xabsigu. Ciidamada ammaanka ayaa gudaha xabsiga waxa ay ka sameeyeen howlgal nabadgelyada lagu xaqiijinayo, waxaana haatan saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in xaaladdu ay caadi ku soo laabatay, islamarkaana si buuxda haatan ay gacanta ammaanka ugu jirto ama ugu jiro xabsiga dhexe. Siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska hubinta tayada qalabka dhismaha ee ay hirgelisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska dalku. Faahfaahinta warka Nasra Bashiir Cali ayaa si ambaqaadaysa.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar, ayaa maantii xarigga ka jaray xafiiska hubinta qalabka dhismaha oo qalabayn lagu sameeyey si uu qayb uga qaato tayada dhismayaasha guryaha iyo waddooyinka dalka. Ujeedka hirgelinta xafiiskani ayaa salka ku haysa tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududeynaya in dhismaha dalkeenna la hagaajiyo, si loo helo dhismayaal tayo leh oo u adkeysan kara dabaylaha, roobabka, fatahaadaha iyo dhammaan waxyaabaha burburiya dhismooyinka.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona, ujeeddadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto highwayada iyo waddooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qeybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca. Dhismuhu inuu tayo leeyahay waxuu wax ka tarayaa dabaylihii hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan, sida waxyaabaha kaloo ay qarax hadduu dhaco qudheeda, inuu u adkaysanayo cadceedda iyo qoraxda u adkaysanayo. Waa arkaynaa dhismayaashii 1991 ka hor la dhisay sida weli adkaysigooda uu yahay, u adag yihiin. Kuwii dambe ka dambeeyey waa suurtagal in kuwo badan oo fara badan tayada iyo qualitygii ay leeyihiin, laakiin heerka caalamiga ah tayada dhismaha inaynu maanta daah furno qalabkii dhammaantii waxyaabaha kala duwan ee dhisma ka kooban yahay lagu hubinayay tayadooda iyo heerkoodu nooca uu yahay lagu dhowraayay inaynu haysano.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan hagaajinta iyo horumarinta dhismayaasha dalka si loo helo wadooyin iyo dhismayaal casri ah oo qayb ka qaata badqabka bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay Ra-iisul Wasaaraha Mahdi Qadar, His Excellency. Wuxuu noo furayey quality controlka ama tayadhowrka, xafiiska tayadhowrka Wasaaradda Howlaha Guud ayuu noo furayey. Runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd oo uu ka mid yahay xafiiska National Highway Authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka. Waxaan kaloon ra-iisul wasaaraha warbixin ku siinay waxa loogu yeero project coordination unit oo wasaaraddu ay hadda samaysay.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqaynayso hanaankii xafiiskani loo ballaarin lahaa, ayaa shirkadaha dhismaha kula dardaarmay in Wasaaradda Howlaha Guud ay kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal leh tayo iyo halbeegyo heer caalami ah.
Meelaha kale ee ay tahay inay ka shaqeeyaan ay ka furmaan ay ugu horeyso dekedda Xamar iyo airportka, waa kala shaqayn doonaa wasaaradda inay xarumihii muhiimka ahaa ay ku yeeshaan si loo dhaqaajiyo, loo dhiirigeliyo oo ay shaqadu meel kasta uga socoto ee u taabo gasho. Maanta laga bilaabo waa inoo furan yahay xafiiskii, qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa, wasaaraddu way ku howlgelaysaa. Shacweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhiganayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayo iyo magaalooyinkeennaba iyo dalka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Si rasmiya ayaa inoogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Hambaliyo, guul baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wejiga labaad ee shirka wadatashiga isbeddelka cimilada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda lagu saarayo isbeddelka cimilada, fatahaadaha, abaaraha iyo waxyaabaha la midka. Waa kan wariyaha Warbaahinta Qaranka Cabduqaadir Cali Axmed oo faahfaahinta nooga diyaariyay.
Wejiga labaad ee shirka wadatashiga ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada heer qaran ee uu soo qabanqaabiyey guddiga isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya wasaaradaha bey'ada dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda dhexe, isagoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Sida qorshuhu yahay, waxaa la aruurin doonaa dhammaan xogaha isbeddelka cimilada dalka ee heer qaran si loo horgeeyo sanadkan dhammaadkiisa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isbeddelka cimilada ee dunida, Soomaaliya inay ka tirsan tahay, sida uu sheegay agaasimaha guud ee agaasinka isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Axmed Yuusuf Axmed.
Wadamada LDC-ga oo Soomaaliya ka mid tahay ama wadamada la least development countrieska waxaa laga sugayaa oo United Nations Convention on Climate Change uu ka sugayaa wax la yidhaahdo NDC update. NDC update-na waxa weeyaan inaad soo sheegtid 5ta sano ee soo socota. For example, hadda 2020 baan ku jirnaa, 2024ka ama 2025ka, shantaas sano maxaad ka qabanaysaa, ama 15ka sano soo socota arrimaha isbeddelka cimilada. Annagoo raacayna WHO guidelineskeeda caafimaadka, inaan reportka qaybtiisa koowaad halkaa ku daafurnay, kan waa kii labaad.
Sidoo kale waxyaabaha lagu gorfeynayo waxaa ka mid ah abaaraha, fatahaadaha soo laalaabtay, xoolaha, beeraha, biyaha, wax soo saarka shidaalka, wasaqowga hawada iyo guud ahaan cimilada dalka. Waxaana xubnaha matalayay dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay soo dhoweeyeen muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Fikirkeennii, aqligeennii iyo garaadkeennii waxaa la rabaa inaan isku geyno qaabkii lagu aasaasi lahaa wax la yidhahdo environmental policy of Somalia. Markaas kadib ayaa wacyigelintii kale oo dadweynaha fahamka iyaga ka qabaan environmental policygii ayaa lagu xiijin karaa, heer baa laga soo saari karaa, waxa dhaqangalaya dalka iyo dalka matali karaa ayaa laga soo saari.
Anagoo ka wasaarad qorshayn ahaan, kolle annaga doorkayga waxa weeyaan inaanu tilmaanno waxyaabaha muhiimka inoo ah iyo sida loo kala horreysiinayo. Wasaaradihii waxaa jooga shaqada tooska ayagu qabanayay oo hadda wax yar ka hor Projectorka laynoo saaray oo layna tusay liiskoodii iyo dadka, maxaa la idhahdaayey, actually shaqadan uga shaqaynaya. Insha Allah anaguna waxaan idinla garab taagnaan doonaa haddii aan la yidhaahdo bal baahiyaha iyo wixii documentation aad u baahan tihiin iyo wixii hore looga qabtay, maxaa la idhahdaaye, ama riboodda laga soo saaray hadday noqoto, inaanu anaguna la garab taagnaano tiimka qoraya iyo, maxaa la idhahdaaye, tiimka ka shaqaynaya.
Waa la socotaanoo waddankeennu yacni hadda wuxuu usoo tilaabsanayaa inuu dabaqo istaraatiijiyadda adduunka isku raacay 30-ka 2030-ka in la gaaro, yacni taasoo tilmaamaysa in yacni SDG dii lagu gaaro Sustainable Development Goalska, oo tilmaamaysa in dadku inay gaaraan isku filnaansho cunteed, isku filnaansho horumareed. Marka annagana taasaan qayb ka nahay. Waxaan rabnaa inaan sameyno qaabkan ugu yaraan in fiican uga qayb qaadan lahayn wax loo yaqaano zero hungerka, ama in la baabiyo gaajada lana yareeyo faqriga.
Wejiga koowaad ee shirkan isbeddelka cimilada waxa uu ka dhacay bilowgii sanadkan magaalada Garowe, xarunta Puntland. Hase haatee xafiiska isbeddelka cimilada waxa uu sheegay in ilaa iyo saddex shir oo kale la qaban doono, dhammaan xogaha ka soo baxana la horgeyn doono shirka guud ee Qaramada Midoobey ee la filayo inuu dhaco bisha 12aad Decembar ee sanadkan 2020. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay mashruuc lagu soo bandhigayo soolarka sistamka ku shaqeeya ilayska cadceedda. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed.
Kulankani ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Cabdiwaxiid Ibraahim Axmed, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Titoor Nuur Diiriye Xirsi, madaxda bangiga IBS Bank iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigay qalab ku shaqeeya ilayska cadceedda qoraxda. Mashruucani waxaa fulintiisa lahaa bangiga IBS, iyadoona uu maalgelinayay World Bank, waxaana mas-uuliyiinta kulanka ka soo qayb galay dhammaantood ay qireen sida shacabka Soomaaliyeed xilligaani ay ugu baahan yihiin koronto laga dhaliya ilayska cadceedda, si dadka ku nool miyiga loo gaarsiin lahaa adeeg, maadaama uu ka qiimo yar yahay adeegani adeega koronto ee hadda laga isticmaalo gudaha dalka. Guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa uu horeyn sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay adeegani.
Runtii waddankeennu wuxuu galay wakhti cusub oo horumar. Wakhtigaas ayaa waxaa maanta IBS wuxuu qeyb ka yahay horumarkaas hadda bilowday. Waddankeenuna waktigii developmentiguu galay, waa ka soo baxay waktigii kaalmada iyo waa ka soo baxay. Runtii infrastructurada ka qayb qaadanaya ee dhismaha iyo energygu number one ka yahay, wax laga maarmana ma aha runtii. Waa taasaan maanta usoo joognaa oo arrin runtii ka tarjumaysa horumarka waddanka ah. Marka aadan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan oo qeyb ka yihiin wasaara ay lead ka tahay Wasaaradda Macdintii Biyaha, World Bankiguna ay qeybta fundka ay qeyb ka tahay, IBS na uu fuliyaha ka yahay.
Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Titoor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, oo isna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey adeegani, isagoona sheegay in xilligaani loo baahan yahay in la helo adeeg ku shaqeeya ilayska cadceedda.
Dhalinyaradu waa inay is aamintaa. Dowladdu ma ahan wax kasta ma qaban karta dowladdu. Dowladdu waa dadaalaysaa, idinka dadaala. Marka howlahan oo kalea loo baahan yahay. Energyga marka waa asaaska arrimahaas waaye, energy iyo technologyga. Shirkada yar ha la waxeeyo, waxa la qabto, dhibaa imaana, lacagaa loo baahan yahay, waa sax, caalamka lagala qayb galo. IBS waa example fiican. Waxaa jiroo kale shirkado kale wax qabtay, faa'iido keenay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Cabdiwaxiid Ibraahim, oo mashruuca dah furay ayaa tilmaamay in mashruucani wasaaraddu ay muddo ka shaqaynaysay, islamarkaana in ilayska cadceedda laga dhaliyo tamarta ama koronto ay tahay wax loo baahan yahay, isagoona ganacsatada ugu baaqay in deegaanada ka fofog magaalada Muqdisho la gaarsiiyo adeegani.
Maanta waxaanu insha Allah aanu tilaabo kastaba aan hore ugu qaadaynaa sida aan u horumarin lahayn tamarta dalkeena. Maxaa weeyaan infrastructurekii tamarta in la dhiso, waxa weeyaan human resourcekii tamarta ka shaqayn lahaa in la sadgareeyo ayaa marka kaasi ay wasaaraddu ka howlan tahay in yacni la baahiyo tamarta ee aanan lagu soo koobin magaalooyinka keliya.
La gaarsiiyo meelaha fogfog ee baadiyaha ah si loo helo tamar nadiifa oo dadku jaban ay marka kaasi noloshooda ay ku maareeyaan.
Mashruucaani ayaa haddii uu ka dhaqan galo gudaha dalka wuxuu muhiimad u leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo xilligaani qaarkood aan awoodin qarashaadka lagu bixiyo korontada dalka. Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan looga hadlayey xaqiijinta amniga gobolka Mudug waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka gobolkaasi. Yuusuf Maxamed Axmuud ayaa warbixin ku saabsan kulanka soo diray.
Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Puntland iyo bahda dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey adkaynta nabadgelyada, la shaqaynta maamulka iyo sidii la isaga kaashan lahaa wax kasta oo wax u dhimaya horumarka iyo nabadgelyada gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale kulankaani qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Mudug iyo la taliyayaal madaxweyne.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo isimadu way hadleen, waxaana ay dowladda u soo gudbiyeen inay diyaar u yihiin inay ku garab taagan yihiin dowladda wax kasta oo lagu sugayo amniga, wax kasta oo lagula dirirayo maandooriyaha, wax kasta oo lagula dirirayo wax kastaoo dhibaato ku keenaya guud ahaanba gobolka. Ayay halkaas dowladda u sheegeen inay diyaar u yihiin in tallaabo laga qaado cid kasta oo amni darrada qayb ka qaadanaysa iyo nooc kasta oo amni darraa oo gobolka ka jira, sida maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee amniga wax u dhimaya.
Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa madaxweynaha si cad ugu sheegay inay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka, ayna ku garab taagan yihiin tallaabo kasta oo lagu horumarinayo amniga iyo horumarka guud ee gobolkaani. Si gaar ah waxay labada dhinac u soo qaateen xaluhelidda kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan khamriga iyo wixii la halmaala, la islana qaatay in hal dhinac looga soo wada jeesto saarista kooxahani liddi oo ku ah amniga iyo horumarka gobolka Mudug, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu hoggaanka dhaqanka ee uu kulanka la qaatay uu la wadaagay qorshaha istaraatiijiyadda horumarineed ee dhinaca amniga ee guud ahaan gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, iyo dowladdu sida isbeddel xoog leh ugu wado guud ahaanba gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga, ciidamada la tababaray ee la tayeeyey iyo tirakoob ka socda, iyo weliba howlgallada amniga lagu sugayo oo amniga xoogga lagu saarayo ee gobolka ka socda. Dhammaanba waxgaradku ay soo dhoweeyeen.
Kulankan u dhexeeya madaxtooyada Puntland iyo oday dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa ku soo aadaya maalin uun kadib iska hor imaad ay laamaha ammaan ku baacsanayeen kooxaha ka ganacsada khamriga iyo maandooriyaha kala duwani uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, uuna ku geeriyooday Allah u naxariistee taliyihii hore ee ciidamada madaxtooyada Puntland Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka caalamka iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad markaa qaybihiisii dhexe ku guda jirno. Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga ayaa xalay lagu qabtay magaalada Istanbul ee waddankaasi. Sacdiye Maxamed Xasan, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warbixintan ka soo dirtay Istanbul.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qaybaha ay ka kooban tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda dhexe ee dalka oo isugu jiray xildhibaano iyo senatare ayaa madashii soo dhaweynta goobjoog ka ahaa. Marti sharaftii goobta hadalada ka jeedisay ayaa bogaadiyey dadaalka uu muddada kooban ku sameeyey madaxweyne Qoorqoor, iyagoo ka dhawaajiyey in wax ka badan laga rajeynayo sanadaha soo socda.
Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad u timideen shacabkiinna, waxaad u timideen jaaliyaddiinna. Runtii jaaliyaddu inta gobol ay degan tahay waxaan qiyaasayaa in dad fara badan ay ugu yimaadeen dartiin oo martida si ay u soo dhoweeyaan. Markii runtii jaaliyaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan iyo xafladdan qiimaha badan iyo guddiga qiimaha badan oo runtii xafladdan mid la mida weli kama dhicin magaalada Istanbul.
Iyo halkaan caaway munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay waxaan idiin mahad celinaynaa Ilaahay dabadiis inaan idiin mahad celinno, idin iraahno mudane iyo marwaba waa mahadsantihiin.
Inaan idiin mahad celinaan halkaan aniga warka ku leeyahay.
Marti sharafta iyo jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda reer Istanbul, qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo dhammaan inta meeshaan fadhisa, magac kasta iyo maamuus kastay leeyihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday dhaqaale hayso iyo hadday tala hayso iyo hadday xoog hayso iyo hadday maskax hayso, inay la garab istaagto maamulka cusub ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan hal kelmo oo lagu soo celceliyey aan dul istaago oo la yidhaahdo, siyaasiyiintuna ay ku soo noqnoqeen, oo la yidhaahdo Madaxweyne Axmedow hore u sii soco. Wax la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye waxaa madaxweynaha Galmudug waaye. Waxaan jeclaan lahaa in horta Galmudug afartiisa sano lagu fiiriyo sida uu hadda u socdo, guusha hadduu gaarana markaa kadib aan fiirino, laakiin ana caaw hore laga dhigin madaxweyne kasta sii noqo. Intaasna kaftanaan u soo tuuri lahaa madaxweyne, adigana aan hanku kaasii ballaaranin.
Anigoo ku hadlahayo mudane madaxweyne iyo martida sharafta leh ee martida noogu ah dalkan Turkiga, magaca safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, ku soo dhowaada magaaladan Istanbul iyo guud ahaan dalka Turkiga. Waxaad garan kartaan mudane madaxweyne iyo adiga wafdigaaga waxaad soo degteen abaarihii 4:30 habeennimo. Waxaan celinaynay dadweynaha ka kala imaanaya guud ahaan dalkan Turkiga oo doonahaya inay ku soo dhoweeyaan. Taasina waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada aad u muujisay, ayadoon awal lagu aqoon oo aan dadku ku fahansanayn. Markii madaxweynaha lagaa dhigay, tallaabadii ugu horreysay ee aad qaaday waxay noqotay inaad isu raadisid reer Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gabagabadii codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey.
Jaaliyadda waddankan Turkiga qaybahooda kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ku sugneed, waxaan uga mahad celinayaa sida diiran walaalnimada iyo kalgacalka leh naloo soo dhoweeyey ilaa iyo imaanshahanagii waddanka airboortka noo taagnaayeen, weliba xilli dambe oo runtii ay ahayd xilli hurdo, ilaa iyo caawa oo xafladdan qiimaha badan aan nagu casuunteen. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaas aan kala go'a lahayn oo nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii madaxdii qiimaha badneed ee la socday. Aad iyo aad baan waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee jaaliyadda ballaaran ay waddankooda joogaan ee Turkiga, dowladda iyo shacabka reer Turki oo Soomaaliya xasuus gaara ku leh, waa u mahad celinayaa.
Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Cadaad, waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigu uu hogaaminayey oo gelinkii dambe ee maanta halkaa gaaray. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta ka soo diray Gaalkacyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo wafdigu hogaaminaya oo socdaal dhulkaa saaka uga soo ababaxay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo maamulka gobolka, degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ugu horreyn ka hadlay soo dhoweynta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo oo ahayd halkii ugu horreysay ee laga taageeray xilligii la doortay.
Salaam, waxaan soo dhoweynaa guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Gaalkacyo. Saakay saacado badan baan taagnay meeshaan, bulshadii shacabka reer Gaalkacyo taagnaayeen si ay kugu soo dhoweeyaan. Farxad ayay noo tahay inaad timaado magaalada Gaalkacyo soo booqato. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhowow magaaladii Gaalkacyo, kusoo dhowow hooyadii Galmuduga. Sidaad og tahayba, maalintii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka 4000 oo shacab ah isugu soo baxay magaalada Gaalkacyo oo u dabaaldegay doorashadaadii iyo soo bixitaankaagii. Marka sidii baan weli dowladnimada ugu helanahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa isna ka hadlay madasha soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Sharaf noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno, anoo ku hadlaya golaha wasiirada, guddoomiyaheennii baarlamaanka Galmudug, Mudane Gacal. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowaaw booqashada aad noogu timid magaalada Gaalkacyo. Maalmahan waxaan u joogay, anoo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, dhisidda golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Kolley waad ka warqabtaa, waana la socotaa, waana kala war qaadan doonnaa insha Allah.
Ugu dambaynna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ku ammaanay shacabka Gaalkacyo waxqabadka muuqda ee muddooyinkii u dambeeyey ka jiray deegaanada gobolka Mudug, isagoona sheegay in maamulka Galmudug uu ugu baaqayo reer Gaalkacyo inay yihiin dad ku dayasho mudan.
Galabta waxaa sharaf ii ah degmada Gaalkacyo oo halkii ay ka bilaabatay Galmudug iyo asaaskeedii iyo unkudkeedii ahay inaa galabta ay ku soo dhowaysaan. Waxaan halkaan u imiday inaan idinkala qayb galo, idinkagana mahad celiyo dadaalkii dheeraa ee aad u soo gasheen dhismaha dowladda Galmudug iyo kaalintii aad ka soo qaadateen iyo soo dhowayntii aad soo dhowayseen madaxweynaha iyo wafdigiisii iga soo horreeyey. Innaguna Galmudug waxaan leenahay Gaalkacyaha lagu daysado. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, warka habeennimo ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan. Markaan Lubnaan, ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka kadib rabshado maalmo ka socday oo waddankaasi, tani markii qaraxyada waaweyn ay ka dhaceen magaalada caasimadda waddankaasi ee Bayruut. Iscasilaadiisa ayuu kaga dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Diyaab telefishinka qaranka waddankaasi, isaga oo shacabka dalkiisana ay tilmaamayaan in ay ahayd xilli horeba inuu si wanaagsan oo taxadar uu ka muuqdo looga fakero arrinta kaydinta maadada lagu magacaabo ammonium nitrate ee Talaadadii ku qaraxday dekedda caasimadda waddankaasi ee Bayruut. Ayay dadku aada uga caraysnaayeen, iyaga oo ku eedeeyey dowladda inaysan taxadar muujin. Shacabku waxay mas-uuliyiinta dowladda ku eedeynayaan in ay wadaan falal musuq maasuq xoog leh iyo maamul xumo iyo wax isdabamarin. Madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Michel Cawn ayaa sheegay in 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate si aan ammaano ahayn markaasi loogu kaydiyey maqasin ku yaala dekedda magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaas uu ku yaallo waa halkaasi oo ay ku kaydsaneed muddo 6 sannadood ah, taas oo markii dambe sababtay qarax xoog badan oo dad badan noloshooda galaaftay. Dadka reer Lubnaan ayaa banaanbaxyo dhigayay maalmihii lasoo dhaafay ay ku dalbanayaan in dowladdu ay markaasi xilka bannayso, maadaama ay san xil iska saarin mas-uuliyaddii ka saarneed shacabka. Haatan cadaadis kadib, ra-iisul wasaarihii waddanka Lubnaan ayaa caawa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkiisa. Aan dib ugu soo laabano akhbaaraadka gudaha. Markaana waxaan aadi doonaa halka iyo Cadaado. Kulan looga hadlaya horumarinta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay maanta magaaladaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Jaylaani Xasan Cusmaan ayaa warbixinta soo diray.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa looga tashanayay kala doorashada baahiyaha muhiimka ah ee horumarinta degmada Cadaado. Waxaa soo agaasimay kulankan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Mashruucani fulintiisa waxaa iska kaashanaya Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole oo ugu horreyn shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ka qaybgalayaashu in ay yihiin kuwa go'aanka soo bandhigidda ee baahida deegaanka iska leh.
Odayaalkii dhaqanka waa joogaan, culammadii waa joogaan, ganacsatadii waa joogaan, aqoon-yahanadii waa joogaan, guddigii horumarinta degmada waa jooga, isboortigii waa jooga, haweenkii waa jooga. Maanta qof hadda noo maqanoo haddaan madax kow laga tirinayn, dad bulshada qaybna dadkii ay ka maqan tahay ma jirto, qayb walba dad muhiimaha ka jooga. Waxaan rabnaa inaan sheegano maanta intiina adinku aad noo sheegto, haddaan annaga maamulka degmada aan wax sheegno, waxay rabtaa inay bulshada weydiidaan maxaa la idin qabtaa. Annaga halkaana ku sharxi doonaan, waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa. Adinka waxaa la rabaa inaad nooga soo bixidiin afar priority ugu yaraan ama shan priority inaad nooga soo bixidiin oo degmada laga qabanayo.
Oo dadkana wada anfacaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Warsame Faarax Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in qorshahoodu uu yahay dhegaysiga baahiyaha bulshada ee degmada Cadaado.
Idinkaa maanta haddii Alla idmo, insha Allah, codkiina ayaa waxaa la rabaa inaad ugu cadgoysaan Cadaado waxyaabaha priority number one u ah, baahida u ah, inay idinku sheegtaan. Lacag baa laydiin hayaa, lacagtaas laydiin hayo maxaa laydinkugu qabtaa way ujeedkeedu.
Qadar Faarax Biciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug, ayaa sheegay in mashruucani oo daba jooga xog aruurin 2019-kii laga sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Cadaado.
Jirta hadda ka hor qorshayaal la diyaariyey. Barnaamijkan isaga wuxuu daba socdaa qorshihii asaga ahaa. Xogtii aad soo gudbiseen maanta ma sideediiba oo ma mudnaanteediiba idiin taagan, mase in wax laga bedelo oo haddana mudnaan kalaa soo bixi karta? Laba tilaaba dhexdeed talaa dhalatay dhahdaa Soomaalida. Sidaas darteed warka inuu noqdo war dadku is ogol yihiin, warka inuu noqdo war ma aragtaaye, war maxaa noodana si guud aan la fiirinin, wax gaara aan la fiirinin. Maanta fursadda maanta taallo waa fursad laga yaaba inayn intiina mar kasta inuu soo laalaabanin.
Bulshada ayaa intaasi kadib soo bandhigtay baahiyaha ugu waaweyn ee deegaanka ka jira. Dood dheer kadib waxaa la isla doortay ilaa iyo lix qodob. Lixdaasi qodobna waxaa laga sii doortay si loo horgeliyo ilaa iyo saddex qodob. Qodobadaasina waxaa ka mid ahaa hirgelinta ama dhismooyinka waddooyinka magaalada Cadaado, goobo waxbarasho iyo goobo ay ku shaqeeyaan maxkamadaha iyo garsoorka ee magaalada Cadaado. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday dadka ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo dadka barakacayaashaahi ay dalbanayaan in gargaar lala gaaro. Aamine Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Xaafadda Dhagax Tuur ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah xaafadaha sida aadka ah uu u saameeyey fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa dadka degan halkaasi waxaa soo wajahay dhibaatooyin ay ka mid yihiin hoy la'aan, maadaama guryihii ay degnaayeen uu qaaday biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadkii ku gurya beelay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo warbaahinta qaranka Soomaaliya la hadlay ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay wax u qabtaan.
Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha oo Lafta Gareen, waxaan ka codsanaynaa inuu si deg deg nagu soo gargaaro.
Way baa ka codsadayeen rafaadaa ka jirno, dhibaato ka jirno, rafaasagno, biyaha ka dhex jirno, islaan islaamadaana biilo, islaan islaamada walna siiyo.
Anaga waa baahannahay horta mid u horeyso waanahay iyo dhibaato joodadi, wax cunno ma haysano, waxbarasha ilmo ma haysano.
Dhammaan waxaan kuu sheegaynaa haddaan reer Dhagax Tuur aan nahay maanta inaan dhibaataysan nahay oo biyo aan ku dhex jirno, aan gurigeenna ka soo baxnay, aan diriska guriga bannaan aan ka ijaaranay, meelna korsaar aan ku nahay.
Hadda waxaa keenay webigiioo qashin lagu xaabiyey oo soo yaraaday aa fatahaadda u sabab leh. Horta ma shaqaysan karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed inay sida ugu dhaqsiyaha badan ummaddan gargaar ugu fidiso.
Maanta xildhibaanadeennuna soo booqatay degmada Afgooye, waxaan ugu mahad celinaynaa, waxaan aan u awoodnana ma leh, waa ujeedin saa u baahannahay.
Guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim ayaa sheegay in weli ay taagan tahay dhibaatada ay geysteen fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle, waxna laga qaban doono.
Kuwa aysan gacanta gaarin ayaa waxay aaminayaan in ayagu wax aan lala doonaynin. Annaga waxaan leenahay marka kuwa aysan gacantahayna weli aysan gaarin waa u maqannahay, waana ku sii wajahannahay. Marka dadka meelaha ka hadlaayo oo dhahayo annaga wax mana soo gaarsiinin, dhibaataa ka dhacday, wixii waa la leexiyele, haddaba ma laga leexin.
Xildhibaan Axlaan Cumar Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo booqasho ku tagtay xaafadda Dhagax Tuur oo ka mid ah meelaha sida aadka u saameeyey biyaha webiga Shabeelle ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu jawaabi doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya in ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loo maareyn lahaa dhibaatooyinka heesta dadkaasi.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanba meel kasta ay joogaan dunida daafaheeda inay gurmad degdeg ee degmada ay soo gaarsiiyeen Afgooye. Dowladdan waxaa ka rajeynaa heer federaal iyo heer gobol iyo wasiirka maaliyadda, oo wasiirka maaliyadda dowladda dhexe, Mudane Bayle, aada umahadsantaha horta.
Maadaama oo lacagtii ay taalo 500,000 oo doolar oo ummadan loogu talagalay ay taalo oona lala sugayo waqti, laakiin waxaan kaa rajeynayaa inaad si degdeg ah ummadda loogu soo gaarsiiyo. Ummadda aaday u dhiban yihiin, waa ka ilmiyey xaaladda markaa arkay.
Kani sidoo kale waa garoon lagu cayaarayo kubadda cagta, sida ay sheegeen dadka degan deegaanka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kaga qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey isku duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowlad goboleedkaasi. Waa kana wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, oo warbixintaas soo diray.
Kulankan oo xafiiska dhallinyarada iyo isboortiga kula wareegtay Ifraax Cabdulaahi oo dhowaan loo soo magacaabay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee gobolka Bakool, waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bakool, isuduwayaasha wasaaradaha iyo guddiyada dhallinyarada isboortiga ee degmada Xudur. Ugu horeyn kulanka xilwareejinta waxaa ka hadlay isuduwihii hore ee xilka wareejiyey, Cumar Cabdulaahi Atuu.
Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Agosto si rasmi ugu wareejiyay xafiiska iskuduwaha cusub ee wasaaradda, Maro Ifrax Cabdulaahi Maxamed, iyadoo goobjoog ka yihiin maamulka gobolka iyo kan degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo Rabdhuure.
Isuduwaha xilka la wareegay Ifraax Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegtay in si daacada oo firfircooni ku jirto xilkeeda u gudan doonto.
Ayna booskan iyo magacaawi, insha Allah wayba rajeeyay sidii dhanka talagali intii aan hankubaha oo yani firfircooni iyo kartiday ana muujiya. Dhalinyaradana wayba ku rajeey inta safayl in shaqeey doonaan ouna sameyno isdhexgalkii dhalinyarada, horumarko iyo may leerahay dhanka oo security-ga dhan walba sidii una horumarka deerlahayn una may leerahay iyo ka talagal oo fikrado cusub iyo waxyaabo cusub oo development ku deerlahayn una ha kordhiyna.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka xilwareejinta goobjooga ka ahaa ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ee xilwareejinta u dhacday.
Wali meel rahay isku rajeeyane shaqo wanaagsan in rahay ciidan fayla ti Cumar inta kusii fayla in dhex maro doonta. Runtii isku duwaasha dhammaan runtii shaqooyinka iyo hayaan ka hambalyeeyaan, wali leenaha welcome ka dhawaaw.
Waliba Ifrax ku codsadaane iniya la talata isku dubagiisha, isku dubaha usiin. Waliba marba labaad mar saddex ku codsadaan inuusa talo iyo tusaale marbuunsu ku afogaane walaa talo iyo tusaale ee kalata walaa bisiisu marwalba sii sameeyay ku jaan qaada hoolimeedi ku sii socota.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan isuduwaha cusub.
Dad kuleejo ka jaro kuleejaal ay dhalinyaro isboorti isku mud waay dhibsho. Marka way la fadeey sida haddaa Cumar Cabdullaahi sheegay, walaan dulqaadan lahayna muwedu kor, laan sabar badan hayna muwedu kor. Si haddaba sheegasi maybu ah dadba ma eri doonana ma balaamaytoosani hukumaas Soomaaliya oo dhan way hukumo haya isboortije balaanga hukumo hay kule isinba ogdin. Marka ilaa iyo hatana wal ku halaaway unu ma ogni ma oshiini isboortiga sidii la fadaaya ansooda kaalinteena ku qaadadaasa isbartiibooyinka dayactiro hayta wasaaradda isboortiga yani heerkii hortii roogda weliba kusii faylata guddiga Olympics la shaqeeyo hayta walaa xaquuqayo leen ha ku saaro hayta walbaba sidii la fadaaya ansooda.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Gabar Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ah ayaa noqotay macalinka ugu wanaagsan sanadka ee gobolkaasi Minnesota. Gabadha oo lagu magacaabo Qorshe Xasan waxaa waraysi ka qaaday wariyaha warbaahinta qaranka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Warbixin ayuuna halkaa nooga soo diray.
Qorshe Xasan oo ah gabar Soomaali Amerikaan ayaa ku guulaysatay macalinimada sanadka ugu wanaagsan ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Qorshe Xasan ayaa waxay ku dhalatay magaalada Louisiana ee gobolka New Orleans ee dalka Maraykanka, waxayna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay diintooda iyo dhaqankooda ku faanaan, iyadoo sheegtay inay wax ku noqotay tixgelinta dadkeeda.
Waxaan ku dhashay New Orleans, Louisiana. Waxaan ku dhihi lahaa dhalinyarada weliba oo Soomaaliyeed inay dadaalaan luuqadooda iyo diintooda, inay ku dhegnaadaan, inayna u arkaan dhaqankooda inay wax fiican tahay ee ku faanaan, waayo xeerkan waxaan u gaaray dadkayga oo isoo saaray oo aan ku dhex jiray oo aan wax u qabtay. Haddana waxaa la ii arkay qof oo Soomaali ah, Maraykanna ah.
Macalimad Qorshe Xasan oo laga soo dhexushay 134 qof ayaa waxaan weydiiyey sababta lagu doortay iyo waxyaalaha ay nala wadaagi karto.
Sababta la ii doortay macalinka ugu wanaagsan gobolka Minnesota waxay tahay ilmo kasta waan soo saaraa, xooga ayaan saaraa inaan resources wada siiyo siday u dadaalaan.
Markii loo doortay macalinimad Qorsho macalinimada sanadka gobolka Minnesota ayaan waxaan weydiiyey waxa ay dareentay.
Waxaan dareemay farxad weyn, waayo waxaan u arkay guushan inay tahay guul oon la wada qaatay bulshada Soomaaliyeed iyo reerkayga iyo school communitygayga.
Qorshe ayaa tusaale wanaagsan u ah dhallinyarada ku koray qurbaha, gaar ahaan bahda waxbarashada, waxayna ku boorisay inay waxbartaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan dhiirigelin lahaa dhalinyarada inay dadaalaan, inay isa soo saaraan, inay waxbarashada sii daynin, inayna u arkaan inay wax kasta qaban karaan.
Ka kale macalimadda ayaan waxaan weydiiyey xiriirka iyada iyo ardada, waxayna faahfaahin ka bixisay waxyaalaha ay ardada qalbigooda ku hanatay.
Ardayda waxay ku qanceen sidan ula hadlo, sida aan u soo saaro waxyaabahay ku fiican yihiin, ma fiiriyo waxyaabahay ku liitaan. Markastana waalidkooda waxaan soo xidhiiriyaa markay wax fiican sameeyaan. Maaha markasta inaa la waco waalidka markuu cunuga wax qaldan sameeyo, waayo qof kasta qalad wuu geli karaa. Marka xooga waxaan saaraa inaan markasta ilmaha la sheekaysto, oon la farxo, oon la qoslo, oo aan ka dhigo saaxiib, oona aan tuso laakiin inay xushmeeyaan oo si fiican ila dhaqmaan.
Qorshe Xasan ayaan waxaa mar kale weydiiyey sababta ay u dooratay macalinimada iyo cidda ku dhiirigelisay, iyadoo oo ila wadaagtay caqabadaha ay kala kulantay xilligii ay waxbaranaysay.
Runtii waa su-aal fiican. Markaan soo koraayay iskool waa nabcaa, waa igu adkeyd, waayo Ingiriis baan baranayay. Waddankan waan ku dhashay, laakiin waalidkayga, abtigayga iyo hooyaday af Soomaali bay igu soo koriyeen iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wayna igu adkeyd inaan la qabsado dhaqanka Maraykanka iyo luuqadda Maraykanka, laakiin xooga ayaan isa saaray inaan dadaalo. Markaas waxaan arkay macalinka Soomaaliyeed inay ku badnayn iskoolaha. Marka waxaan is dhahay u dadaal dadkaada iyo gobolkooda dhan.
Goobta lagu abaalmarinayey ayay ka sheegtay sheeko ay aada u soo dhoweeyeen ergadii ka socotay bahda waxbarashada.
Sheekadaas waxaan u sheegay inay macalimiinta badanaa oo caddaanka inay fahmaan qiimaha ay leedahay markuu macalinka ogaado cunuga dhaqankiisa iyo diintiisa, uu la socdo, uu su-aalo weydiiyo oo uu la farxo, uuna soo saaro.
Ugu dambayntii Qorshe Xasan ayaa u mahadcelisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dadaalka iyo garab istaagga ay bulshada Soomaaliyeed u hayso.
SNTV waxaan dhahayaa jasaakallahu khayran sida ii soo dhaweyseen. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku dhahayaa guushan anagaa wada leh, ila farxa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen. Bal markaana intaana ka bixin qodobada warka gudaha, war goordhow naga soo gaaray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, uu shir jiraad ku qabtay goordhow xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, isla markaana uu faahfaahin ka bixiyey weerarkii xalay ama galabta ka dhacay xabsiga dhexe. Isla markaana waxa uu sheegay taliyuhu in howlgalkaasi ama rabshadahaasi ay ka bilowdeen markii qaar ka mid a maxaabiistu ay qoryaha la qabsadeen askar ku sugnaa xabsiga, isla markaana halka ay ku dileen dhowr askari. Waxa uu sheegay taliyuhu in ciidamadu ay markaasi hawsha halka ay ka qabteen ay ku guulaysteen oo ay qaarna dileen, kuwana ay markaasi nolosha ku qabteen maxaabiistii rabshada ka dhex sameynaya xabsiga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xabsiga laga saaray raggii weerarka soo qaaday ee ciidamadu ay nolosha ku qabteen, islamarkaana haatan loo wareejiyey xarunta dembi baarista biliiska Soomaaliyeed ee CID da, halkaa oo markaa baaritaan lagu sameynayo. Faahfaahin dheeraad ah iyo codka taliyaha goorna waxaad kala socon kartaan baraha bulshada ee warbaahinta qaranku ay leedahay oo aan markaa idinkugu soo gudbin doono insha Allah. Bal markaana akhbaaraadka dibadda aan dib ugu laaban. Gobol ku yaala dalka Indiya ayaa lagu soo warramayaa in dad badani ay geeriyoodeen markii goob markaasi caleenta shaaha lagu beero ay dhibaato weyni ka dhacday. Saraakiisha gobolka laga beero caleenta shaaha ee Kerala oo ku yaala dhinaca koonfureed ee dalka Indiya ayaa lagu soo warramayaa in ugu yaraantii 43 ruux oo markaasi halkaa ku sugnaa ay geeriyoodeen, halka kuwo kalena lala-yahay, kadib markii ay ku soo rogmadeen biyo wata dhoobo xoog leh xilli dadka tuulada markaasi ay hurdeen maalinimadii Axadda.
Saraakiisha ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Gurmad xoog leh ayaa laga wadaa halkaasi oo ay dhacdadiina markaa ka dhacday, waxaana la rumaysan yahay in weli dad badani ay ku hoos jiraan dhoobada duntay oo ay ka timid markaasi ama ka soo rogmatay buuraha ku hareereysan tuulada caleenta laga beero. Roobab xoog leh ayaa ka da'aya tuulada, iyadoo magaalooyinka u dhow dhow ay sidoo kale roobabku ka da'ayeen, kuwaasi oo hakadgeliyey in ay sii socdaan howlaha gurmadka ah ee lagu baadigoobayo dadka weli maqan. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadaan ama ay sii wadi doonaan ilaa laga helayo qofka ugu dambeeya baaritaanka ay wadaan. Sanadkii 2018-kii ayaa dhacdadani mid lamid ahi waxa ay ka dhacday gobolkaasi, kadib markii ay ku soo rogmadeen daadad xoog leh, kuwaasi oo ay markaa qarniyaal ugu dambeysay, waxaana xilligaasi dadka ku geeriyooday lagu sheegay ilaa 100 ruux oo ku sugnaa tuuladaasi. Ugu dambayntiina, kooxa hubaysan ayaa shaqaale gargaar waxa ay ku dileen dalka Niger, halkaa oo lagu soo waramayo in ilaa iyo lix ka mid a shaqaalaha gargaarka oo u dhashay dalka Faransiiska ay dileen kooxa hubaysani. Rag hubaysan ayaa waxa ay dileen lix ruux oo u dhashay waddanka Faransiiska, kana mid ahaa shaqaalaha gargaarka ee halkaasi ka waday howlo samafal ah, waxaana falkaasi uu ka dhacay beer loo daawasho tago oo ay markaa ku sugan yihiin ama ay joogaan xayawaanada duurjoogta ahi, sida ay sheegayaan saraakiisha galbeedka Afrika. Kooxdaasi Faransiiska ah ayaa weerar lagu qaaday maalinimadii Axadda, iyaga oo jooga dhul si gaar ah loogu talagalay in ay degaan xayawaanka geriga oo u dhow deegaanka lagu magacaabo Kawra, oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee waddankaasi ee lagu magacaabo Niyami. Mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Lixdaasi qof ee la dilay oo Faransiiska ah waxa ay markaasi ahaayeen kuwo ka tirsanaa hay-adda caalamiga ah ee howlaha samafalka ah ka wada gobolka. Sidaasina waxaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Niger oo lagu magacaabo Issoufou Kitambe. Waxaa kale oo dilka lixdaasi qof ee Faransiiska ahi xaqiijiyey hay-adda lagu magacaabo ACTED. Waa hagaa guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaa ayuu ku idil yahay warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen. Axmed Cali Kaahiya ayaa warka idinla socodsiinayay, waxaana markaa igala qayb qaatay asxaabta soo saarka iyo farsamada iyo dhinac walba markaa igala qayb qaatay. Dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.